Goorma ay aada is leedahay si rasmi ay siyaasadda Maraykanka Soomaalidu ay u bilaabatay?
Waxaa jiray think marka ugu horeysay nin la oran jiray Wardheere ayaa mayor u tartamay. Soomaali dhan waqtigaas waxay ahayd waqtigii Governor Ventura to 14kii way ka horreysay, I don't remember waqtigii 2012kii miya meelahaas ahayd, maya, 2010 11 meelahaas ay ahayd. Ninkaasaa mayor u tartamay. Markii dambe waxaa kusoo xigay nin la oran jiray Xuseen Garab Yare. Xuseen Garab Yare waa ninkii aas-aasay hay-addii weyneed la oranayay African Development Center, oo hadda nin Oroma miya mise ah haysto, oo waa lagala wareegay Soomaalida. Hay-ad ilaa iyo dhaqaalaha qofka hadduu meel furanayo oo kaleeto way fund gareyn jirtay. Ya isku dukaanaa furane, iyagaa fund gareenaya. Marka wiilkaas ayaa waxaa loo magacaabay, markii waxaa loo magacaabay libraries, mayor of Minneapolis aa magacaabay. Waxaa ku xigay wax isla dan kadib wuu tartamay, wuxuu noqday school board. School board buu kusoo baxay. Wiilkaas iyo wiilkaas hore ayaa ugu horreeyey. 2012kiina gabadhii ugu horreysay oo loo magacaabo positiono aniga ayuu ahaa. Kadib tartankii ala bilaabay, ninkan Cabdi Warsame waa tuu qabsaday adduunka dhan oo uu city council ku guuleystay. Waxaa ku xigay Siyaad Cali, wiil la oran jiray oo isagana school board noqday oo isagana ku guuleystay. Wiil yaroo la oran jiray AK oo isagana park boardka ku guuleystay. Waxaa jiray Maxamuud Nuur oo isaguna wax badan tartamay, ilaa iyo shan, lix, toddoba jeer u tartamay. Aakhirka isaguna booska Ilhaan ay ka tagtay, booska uga gudubtay ayuu ku guuleystay. So Soomaalida waxaan aaminsanahay wixii ka dambeeyey 2010kii ayay siyaasadda si saxa ugu soo biireen.
Macnaha 15kii sana ugu dambeeyey.
Ayay si fiican ugu soo biireen.
Waa tahay. Maxaa u sahla isleedahay Soomaalidu inay yani Maraykanka ay xilal badan ka qabtaan, laamaha kala gedisan ee dowladdu ay ku biiraan, ayadoon ognahay in qowmiyado badan oo ka horreeya ay degan yihiin waddanka?
guuleysato? Soomaalidu waa reer guuraa horta. Magaalada Minneapolis waa magaalooyinka ugu horreeyay ee Soomaali badan ay degto. Haddana waxay isku urursadeen oo u yeelay nasiibka inay guuleystaan xaafado gaar ah. Soomaalidu 50 congressional district aad u degan yihiin, haddana waxay usii degan yihiin South Minneapolis sida iyo Lake Street iyo xaafado waxa waaye isku dhow oo sida hadda Islii oo kaleeto. Soo Soomaalidu meelay degantaho buuxda ma ah, saasoo kale xaafadda u degeen. Waxaa waaye marka city counciladu marka xaafaday kasoo baxaan, ma fahamtay? Xaafadahaas iyo ay kasoo baxaan, xaafadda Soomaalidu badan ay ku guuleysatay, Maxamuud Nuur, Ilhaan Cumar, Cabdi Warsame, Cumar Fataax, kulli waa isku hal xaafad, ma fahamtay? Areas dadka degan oo marka ugu badan oo codeynaya Soomaalida, Soomaaliduna waa citizen. Cod kasta marka qof Soomaaliya kusoo baxa, taa marka saameynay yeelatay. Arrinta kaleoo saameynta ay ku yeelatay oo waxa waaye oo redistrictingkan waxa la yiraahdo, oo ah xaafadda dadka areadaa degan in waar loo jaro, redistricting I don't know Soomaali wax lagu dhaho, redistricting loo sameeyey. Islii oo kaleeto oo loo jaray oo codkoodu qofkii kasoo baxa uu governor uu noqon karo, city council uu noqon karo, houseka uu Congress noqon karo. Waa ma fahanti? Dadkii marka deganaa areada ayay waxay ku sameeyeen mobilize, way mobilize gareeyeen. Waxay noqdeen dadka marka ugu activesan siyaasadda. Marka la dhaho mid kastoo arka wuxuu ku leeyahay anigu nin baan wataa. Iyagiyaa marka waxay sameeyeen xaafadaha kale dadka degan oo dad iska degan, waxaa degan Hmong. Hmong dad badan kama soo baxo. Xaafad waxaa jira Oromo degantahay, Oromada dad kale dad badan kama soo baxaan. Madowga hal iyo labaa kasoo baxo. Kuwan waa ismobilize gareyn. Islaanta oo usha ku tukubayso waxay ku leedahay yaa loo codeynaya, kursiay fadhidaa, ulay ku tukubaysaa, haddana siyaasadday ku jirtaa. Marka Soomaalida dhiigoodaaba ku jira is leedahay siyaasadda. Maraykankiyaa yaabay, dadkan wax celinayo jirin oo wax xeerinayo jirin, ma nasanayaan, lacag iyo hiil iyo hoo ay ku galayaan.
Taasaa markaa
Taasaa saameyn sahashay.
Waa tahay. Marka lagu guda jiro ololaha siyaasadda, dabcan Soomaalida waxaa laga yaabaa in lagaga badan yahay. Marka sidee marka qowmiyadaha kale oga dhaadhiciyaan in ayagu ay doortaan, ayagu leader ay noqdaan Soomaalida ama hogaamiyaal noqdaan?
Waxay uga waxeeyaan, waxaa jiro Maraykanka hadda xisbiga Soomaalida Dimuqraadiga oo kale galeen. Sababtay u galeen waxaa waaye xisbiga Dimuqraadigu wuxuu u furan yahay more minority-ga, dadka soo galootiga ayaa ku badan oo u furan yahay. Waxay ogol yihiin ceyr in la qaato, waxay ogol yihiin caafimaadkii, waxay ka shaqeeyaan dadka danyarta ah danahooda, caafimaadka, housingka, maadaama Soomaalida marka dad gadaal ka imaado oo dhawaan imaado ay yihiin, baahiyadaasay qabaan. Haddii marka ay galaan xisbiga Jamhuuriga ama xisbigan, most of it waxaa ku jira cadaana ku jiro, ma jeclaan inay isku labmadaan. Waa xisbigan hadda uu kasoo baxay Donald Trump, oo hadda sida aa la socotid dadka madowga iyo dadka waxyaalahaas dhan ma ka helaan. Xataa marka ay xisbiga marka aad tagto, Republicanka u tagto, waxaa arkaysaa xisbiga waxa ku jira oo dhan waa niman cadaan oo lacag loo khatar ah, kana Siciidoo kale dhex fadhido oo xisbigii directorskoodii ka mid ah. Marka Soomaalidu kanay galeen xisbigan. Marka Soomaalida waxaa loo ogolaaday inay ka mid noqdaan, saameyn inay ku yeeshaan dadka marka ajnabiga ah ee areada degan, ayagiina codkii Soomaalida ay rabaan. Marka heshiisaa la gelaya, waxaa leedahay aniga hadduu qof Senate u socdo oo adigana House ku socoto, codkaaga isiinayana, codkaygan ku siina. So xaafadaas dadka degan waxay ku qasban yihiin Soomaalida inay kasbadaan. That's why ay dadkan marka u rabaan. At the same time, iyagii hadlaayo oo hadalkooda uu meelbu taagan yahay ayay haddana organize yihiin. Oo anoo kale waxaan leeyahay, war aniga ma jeertanahay, may ana Dhulbahantahay, may ana kana Dhulbahanta oo dhan anay igu daba safan yihiin, maba rabaan xisbi. Qabiilkii saameynu meesha ku leeyahay, oo iyadiina waxaa lagu leeyahay wiil baanu wadanaa, war haadhah anaga haddaanu nahay reer hebel shee waa idin caawin jirnay, maanta wiilkeenii baa taagan, waa inaad adinkuna noo soo baxdaan. Markaasuu odaygu wuxuu ku leeyahay hadda suldaankii hebel ahaa baa waa kama tegi karo. Waxyaalahaas marka saameynay ku leeyahay dadkan marka ajnabiga waxay arkeen dad codkooda la helayo oo isku xiran oo organize ah oo numberkoodu badan yahay. So way ku qasban yihiin marka inay Soomaalidii la saftaan oo iyagiina soo saaraan, ayaguna isku soo saaraan. That's the reason marka.
Maadaama yani Soomaalidu dee wax weyn aysan raadinaynin, meelaha hoose sidaas ay ugu fududaanaysa
ee ugu fududaanay inay helaan.
Waa tahay. Dabcan dhanka ballantu say ku yihiin marka markii doorashooyinka la gelayo oo kale, tusaale ahaan dee markaad ku yidhaahdo qofka dhabarka iyo xoqana waa kuu xoqaa, markii las yidhaahdo waa qofkii waa in laga dhabeeyaa. Markuu ballantu say ku yihiin marka dadka kale ajaanibta hadday la galaan in la isu codeeyo macnaha?
In la isu codeeyo qofka ay wataan way ku fiican yihiin. Laakiin anigu waqtiga aan tartamayay, runtii waxyaalo badan oo disappointment aan arkay, runtii aadaan u dhibsaday ugana xumaaday. Anigu Maraykan aan ku koray. Dhaqanka aan wato waa dhaqanka qaabka Soomaalida oo luuqluuqan iyo isdabamarkan iyo laiska daba wareeganayo, oo qofkii oo kuu qoslaayo oo adiga waa ku wataale, haddana subaxii markii la gaaro la isweynaayo. Soomaalida gadaal ka imaatay ana bartay, ma aqoon dadkii iyagoo yar galay, ma yaqaaniin, ama dadka meesha ku dhashay ma yaqaaniin. 15kii sano hore oo siyaasadda lagu jiray waxaa soo galay wave aad u fara badan oo Soomaali ah, oo qaar Kenya ku dhaqmeen, oo qaar Soomaaliya ku daaheen, oo dadkii 30-kaa sano mujaamilada iyo adduunka ku jiray ayaa wadankii soo galay. Waxyaalaha marka iga yaabiye waxaa waaye Soomaalida marka ay tartamayso, runtii oon rabo weliba inaan inta uga faa'iidaysto, wadanka aanu joogno waa wadan sharci leh, waa wadan waxa aad 20 sano ka hor samaysay uusan qarsoomin, wuu soo baxayaa. Dadka Soomaalida oo marka meesha degan, waxyaalo badan oo waxaa jira dhibaato iyagoo isugu keeneen. For example, ani markaan tartamayay, waxyaalo badan oo kala duwan ayaan arkay. Hal wax oo igu dhacay waxay ahayd markii aan tartamayay in qof Soomaaliya la iisoo adeegsaday, oo uu iisoo adeegsaday xisbigan Jamhuuriga ah oo Donald Trump markaa uu tartamayay. Ballan baa la ii dhigay, waa la ii yeeray, waxaa la yidhi, "Siciido, wiil aan aqaanaa isoo wacay, tartankii ka waran." Warniyo tartankii wallahi waa igu adagya, war qof inaan ku caawiyaan rabaa, galabtii ii imow. Galabtii baan labistay, waa u tegey. Meeshaan ugu tegay meel waxay ahayd maqaayad oo public ah oo la buuxi jiray. Habeenkaas markaan u tegay waxaa fadhiyay ilaa lix toddoba nin oo suudad madow qaba oo xoogag waaweyn oo dadkaan normalka aan meelaha ku arki jiray ayaan meesha fadhiya. Wiilkaa u tegay, waa soo dhawey, waa i fadhiisiyey miiskii. Marka aan fadhinay anigu marka uma sii fiirsan. Ninkan marka system wuxuu wataa ah In uu information badan dhinaca Soomaalida iga helo, sababtoo ah markii aan tartamayay waxyaalo badan oo waxaa jira Soomaalida aa ka maqashay. Oday baa u tegaysaa, wuxuu ku leeyahay, "Adeer, hebel baa xoogaa buu ii laabaayo, codkayga daartid wax ii laab." Systemka meelahan ka jira waa mogta. Waxaan arkay marka odayadiiyo warqadihii laga qoranayo oo early voting wax la yirahdaa jiro, oo qofkii warqad inta laga qaato magacii laga saxiix ado ii saxiix anaa qornay uu kuleeyahay informationka odaga war 100 200 hoosta laga siinaya. Rag yaqaanaa markay ku shaqaysta waxaas. Aniga marka I didn't want inaan waxaa dhex galo, maadaama siyaasadda aan han weyn ka lahaa. Ma rabin wax aniga dhibaato hadhow ii keenaya inaan sameeyo. Odayadii qof walbaan u tago waxaan dhahaa, "Anigu kuma jiro. Aniga nin yahow qadiyad baan wataa. Anigu caafimaadaan ka shaqeynaa, anigu education aan ka shaqeynaa, housing aan ka shaqeynaa, waxaanaan ka shaqeynaa." Odayadu waxa igama gelin, haddaba meelaan deganaya ma isiinaysaa bahashay kuleeyahay. Dad badan oo marka Soomaaliya saasaan ku waayay. Waxaa dhacay marka inaan Facebook inta tagay aan live u hadlo oo video duuba, aan leeyahay, "Soomaaliyay, waxyaalahaasaan arkay ama maqlay, waxyaalahaasna waa illegal, waa unethical, dhaqan ma aha, wanaagna ma aha. Haddii ay jiraan Soomaaliya waxaa joojiyay." Videogii inta la qaaday oo la turjumay ayaa farta waxaa laga saaray Donald Trump iyo tiimkiisii iyo xisbigii Jamhuuriga. Anoo marka gurigeyga jooga ayuu wiilkan isoo wacay. Ilaa wiilkan inuu kuwii turjumay ka mid yahay ma ogi, laakiin wuu i yeeray. Markaa meeshii tago arkay nimankaan meeshii fadhay iyo meeshii oo ilaa weli wax ma fahmin. Waxaa lay talo maanta maxaa jiro? Wuxuu yidhi, "Ii warno xisbigayga war. Oh, by the way, saaxiibkeen ku baranay waa kasoo jeeda, nin madow, nin weyn ah." Ninkii uu i baray, "Ii waran, saataa ma fiicanta?" Intuusan ninkii i barin wuxuu igu yidhi, "Saaxiibkay City of Minneapolis uga shaqeeya." Ana City of Minneapolis commissioner ka ahaa. I know a lot of people, waa aqaana. Ninkii markuu isoo afrisaan ku dhahay, "Oh, what party ka shaqeysaa city-ga?" Ilaa ninkuna muu maqlin. Markaas, "You know, I'm an investigator reporter, wariyaha sirdo maxaa la dhahaa, reporters ha ayaan ahay." Waagii igu baryay dhac intaan fiiriyey, ilaa miiska waxaaba saaranba bahal yaroo madoobo nalle oo bali duuboyaaba. Waxaa dhacay marka waxaan ka hadlaa, waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo Soomaalidu siday iyagu isu lugooyaan, meel walbaba iyagu cadow isugu yihiin. Ninkan wuxuu rabaa videogeygii oo turjuman baaba la haystaaba. Wuxuu rabaa inaan wixii aan video ka iri asaga aan u sheego oo dadkaan ay ogeen ay duwan, waryaha hebel baa lacagta qaata, war ninkaanaa sameeyo, waayo dadkaan lacagta u siiya, waayo inuu shirti aan fashiluu rabaa. Already ana waa fahmay sheekada, zam waa xiray. Markay arkeen inaan wax sheegayna, waxaa li, "Okay, let's come clean. Annaga dadkaas aan nahay, videogaagii haynaa, waana turjuna, waan haynaa, wax alle waxaa artaa ku siinaynaa, campaignkaaga waa ku guuleysanaysaa, annaga kusoo saarayna, shaqaalaan ku siinaynaa, guryaha kuwa garaaca, xisbigaa kusoo saaray, kanaa kusoo saaray. Keliya waxaa caddaysaa videogii aad sheegtay inuu run yahay." Yaa lagu jebinaa marka? Xisbiga Dimuqraatiga. Why? Donald Trump wuxuu kusoo baxay Hillary oo popular vote ka heshay, soo ma? Asaga electoralkii ku guuleystay. Dimuqraadigu maxay leeyihiin? Donald Trump tuugu tuugnimo ku guuleystay, Hillary aa guuleysatay. Waxaa la rabaa marka sheekadii in nimankan kan lagu gediyo oo la yiraahdo xisbiga Dimuqraadigaa sameeyo, one of you oo tartamaysaaba caddaysay. Soomaalida xataa lacag bay qaadataa. Waxaan ku jiraa marka boqol. Waxaa wax ma idiin sheegaa, videoga advice buu ahaa. Aniga haddii jeegkaas aad dhahdaan xataa 500 oo trilyan ku qora, dhaqankayga iyo dadkayga iyo valuega iyo principlekayga ma qabto dadkayga inaan wax ka magiciisiiyo. Inaan inta million siisaan aa idin dhaho hebel iyo hebel iyo hebelaa sameeya, ha iga filanina. Waa ka dhaqaaqay. Markaan ka tegey oo ayaga aan ka tegey ayaa waxaa la fasaxay warqaddii. Videogii aan Facebook tegay waa ka saaray, warqaddii aa la fasaxay. Subaxii waxaanba soo kacayaaba newskii oo dhan oo meel walba whistle blower brrr, hataa daa Google garaysa waa ku jidhaa video, warqadda lagama saarin, warqaddii oo transcript ah, laakiin codkayga lama hayo. Waxaan idhi marka nin Soomaali ah oo lacag kusoo qaatay inuu Soomaali iyo xisbigii asaga dhantiisa ka shaqaynayay uu ceebeeyo kusoo qaato, waa Soomaali, waa kula walaalka, magaalaha marka la joogo waa kula qosla, waa ku magacsiin yahay, dadkaagiiuna gadanaya. Maanta waxa Soomaaliya ka socda Nairobi, meesha la yiraahdo Minneapolis, waa la socotaa. Daycareadii, home careadii, group careadii, all carekii waa la wada xiray. Shaqaalayaashii Soomaalida waa la wada ceeriyey, ciyaaladii waa la magacsiiyey, dadkii micnaha lahaayee businessyada furtoo dhan waa la wada xiray. Waay? Afar nin oo Soomaaliya hoosta lacagta laga wada siiyey oo soo sirgoobaya meel kasta wax lagu sameeyo in ay magacisiiyeyaan oo ay fashilaan.
Ayagaa Isjaajuusay.
Ayagaa jaajuusay. Marka taa saameynta, laakiin waxaa ogaataa maanta xisbigii dadkeenii magaaladeenii kuma lihin magac, kuma lihin.
Oo sumcad kuma lihin. Annagii oo siyaasadda meesha ugu sarreysa gaarnay, businessyada meesha ugu sarreysa gaarnay, nala fiirsanayo ayaa maanta gacmihii nalaga qabtay. Yaa naga qabtay? Soomaali kale.
Soomaalida dhexdeeda.
That's a very unfortunate.
Waayahay, marka waxaa leedahay farqiga marka u dhexeeyo axsaabta sida Jamhuuriga ama Dimuqraadiga, yani Dimuqraadiga idinka idiin roon oo Soomaali ahaan, mise Jamhuuriga idiin roon?
Anaga dimuqraadiga noo fiican. Haddii la yirahdo ethic ama haddii dhaqan la yirahdo ama diin, Jamhuurigu ma aaminsana in transgender wax la yirahdo ama khaniisnimada ama waxyaalahan ma arkin inuu kuwaan ay ogol yihiin. Kuwaan waxay kuleeyihiin, "Wari anigu saan rabaa u noolaado, waxaan rabaa aan aamisnaado, laakiin waxaan ku ogolaa inaad cunto, inaad cabto, inaad masaajid furato, inaad guri free ah degto, inaad sharci hesho, inaad ilmahaaga iskuul dhigtaan aan kuu ogola." Fahamtid? Laakiin anigana ha soo faragashan waxaan aaminsanahay, waxaan raba aan ahaado, naag aan qabo, nin aan qabo, waxaan raba aan qabo. Dhinaca marka taa laga fiiriyo, dhaqan xumada laga fiiriyo, xoogaas qajaanimo iyo waa ku jirtaa. Laakiin nin adiga dhan jiritaankaagaba aan rabin, ka war adiga?
Waa Jamhuuriga.
Jamhuuri inaad jiritaankaagii, Muslim aad tahay oo Soomaali tahay oo madow tahay oo wadankii aad ku korayso, ku dhalayso oo ku baraarayso, ku badanayso, he doesn't want it. Marka kee kuu fiican adiga? Kolley kolleyba wadankan dadka degan dhaqanadan way haysteen, ma ka bedeli karid, laakiin at least ilmahaaga diintaa baran kartaa, masaajidaa furan kartaa.
Marka waxay Soomaalidu uu Dimuqraadiga u badan yihiin waa sababtaas.
Saas waay.
Waayahay, qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo warbaahinta ee waddankaasi waxaan aragnaa iyagoo nacayb badan muujinayo oo warbaahinta aan ka daawanaa. Bulshada masaas baa iyaguna aad la nooshiin?
Minneapolis ha iyo maya. Minneapolis waxay waa blue state, dimuqraadiga u badan. Inta uu soo baxay Donald Trump, wax badan oo qarsoonayaa jira. Ayakiyo dhaqan naceybkii ama dad naceybkii uu ku jiro ayaa haddana racismka waxaa la yirahda, ama inuu qofku ma arkinin oo uu qof siduu u egyahay iyo diintiisa iyo dhaqankiisa uu ku colaadiyo ama uu kula dagaalo, wadankaas sharciga ka yaalo, mala samayn karo. Laakiin maadaama ninkii ugu sarreeyay wadanka ee madaxweynihii ahaa uu leeyahay, "Meeshaa ka imaateen ku noqda, waxaad tihiin dad xun, waxaad tihiin wadankiiniyaa soo baabi'iseen annaga," yani uu leeyahay, wuxuu okeysiiyey kuwo kaletana inay iyagii ay awood u yeeshaan inay sameeyaan ama hadlaan ama dadkii ay cunsuriyeeyaan. Marka dad badan oo degan badanaa waxay degan yihiin outside of magaalooyinka. Soomaalida waxay degan tahay inner city-ga. Hadda intoo kale Kilimani iyo soo magaalooyin fofog ma aha, dadka halkaasay degan yihiin, laakiin Soomaalidu gudahay ku dhex jiraan, downtownkay degan yihiin, ubcuday ku jiraan. Marka way jiraan dad badan oo saas ah, laakiin waxaa ka adag sharciga. Anigu maanta citizen ah, ayaguna waa citizen, isku sharci anaa, qofna wax igama qaadi karo. Laakiin dad badanaa lagu dhibaateeyey, taa lagu dhibaateeyey maadaama aad Soomaali tahay ajir way jiraan.
Marka hadduusan sharciga shaqayn lahayn, waa lagu kala bixi lahaa.
Sharciyaa jira, America sharciyaa ka jira.
Waayahay.
No one is above the law. Qof looga sharciga, xataa Donald Trump hadduu idara keeno waa la xiraa.
Okay. Maxaa ka jira in marka la tartamayo Maraykanka Soomaalidu aysan waxba ka duwaneyn Soomaalidii Soomaaliya joogtay, marka laga hadlayo dhanka qabyaaladii reer hebel?
Waagaa anaga tartamayna ama siyaasadda ku jirna wax amaana aqoon, laakiin ayaamahan saan kuu sheegay 10kii sano u dambeysay, horta dadka badanaa hadda guuleystay hal qabiilay kasoo jeedaan. Ma Ilhaan ba, ma Maxamuud Nuur ba, ma Cabdi Warsama, ma Cumar Fataax ba, ma hal waxay kasoo jeedaan qabiilay kasoo jeedaan. Qabiilo kaloo badan way degan yihiin areada. Marka Soomaalidu u badan tahay ama dadku u badan, mostly qabiilkaas kasoo jeedaan. Dad marka waxaa jira isku dayay inay tartamaan oo qabiilada kale ah. For example, wiil waxaa jiray, I don't know magaciis, Naasir mu aha, ma garanayo, oo ayaan dhexdaas tartamay.
Warsame.
Ani waa kasoo maqnaa, Soomaaliyan soo jiray. Ma cuqdad dadkaa ku beerantay oo ah maadaama anagu aan naan systemka si fiican ugu dhex jirin, qabiil ahaan baa nalagu ceerinayaa oo nalagu codeyn waaye ah, mise waa arrin jirta oo sax? Waxaa la tartamayay wiilkaas dhalinyaro u dhashay beeshaan meesha ku badan. Taas marka ani waxaan filayay labadooda inta la fiiriyo in la yiraahdo kana aqoon badan, kana aqoon ma laha, kana systemka fahansan, Kan systemka ma fahan, kanaa policyyadiisu annaga wax noo tarayaan oo shuruucda uu keeni doono ayay baan filayay. Still dhaqankii Soomaalida ahaa oo reer hebelnimada ahaa banaanka yaa la keeni, laakiin waa jirtaa.
Marka la ololeynayo.
Taasaan dareemay, way jiraan. But at the same time waxaa hurinayay was the other side. For example, anoo kaleeto waxaa laga yaabaa in aan kasoo jeedo qabiilka aan meesha ku badnayn. Si la ii doorto waxaan leeyahay qabiilkayga maa la neceb yahay.
Oo adaa abuuraya.
Anaa abuuraya. Waxaan rabaa in dadkii marka ay isceebsadaan oo dhahaan, "War, halka wiilo oo tartamayo sidaan ah." Marka aniga wiil waxaa jiray aniga ee dhashay familka eedadii dhashay oo kasoo jeeda qabiilkan dhinacan kale oo wiilkan la shaqeynayay. Wiilkiyaa marka wuxuu leeyahay, "Arrintii baan abuureynaa." Ani waa la hadlay, "Don't do it," baan. Waxay marka sameynayaan intay Soomaali waxay leeyahay, Anaga qabiilkaana lagu magaciiseynaya meesha, waa nooga badantihiin, waana la neceb." Uu ku horkacsaday social media ku kacsaday. Dad badan oo marka qeylayaashii adduunka joogay ayaa waxay leeyihiin qabiila meesha ka jiro, wiilkeenii baa saas lagu sameeyey. So realityga marka loo hadlo was vice versa, ma fahanti? Si uu loo guuleysto shatigaasaa la daaray.
Waa iska cinaya. Marka yani way waxbaa jiro, laakiin sida loo buubuuninayo ma
Waxbaa jira, laakiin waa la influence gareeyey. Ma fahanti? Social mediana waa la feed gareeyey. Taa marka waxay suurto gelisay in wiilkii uu ciduu kasoo jeeday iyo uu magac weyn ku yeesho oo asagiiba xataa xagga, because luuqadii jaamacadii adduun iyo in qofku wax kasoo bixin laga yaabaa uu inta uu soo raadsado inuu dowladdan wax ka helo.
Wax kale. Waxaan warbaahinta ka aragnay fadeexado badan oo ka dhacay dalka Maraykanka, gaar ahaan lunsasho iyo musuq maasuq mashaariicdii loogu talagalay coronaviruska, ilmaha yaryar in mataqaanay wax bisi la siiyo. Bal arrinkaas ka waran, qaabka u dhacay, Soomaalidu saameyn.
Same time dhibaato badan oo dadka Soomaalida haysata waxaa ka aageera musuqaas. Meel kastoo aad tagtana waa soo masaas. Xamar haddaad tagto, haddaad Garow tagto, haddaad Kismaayo tagto, waxa aad u baahan tahay ilaa aad si kale ku hesho, ama laaluus ku hesho, ama garab ku hesho, ama anaa ree hebel ku hesho, cadaalad sax ah wax u shaqeeya Soomaalida Ilaahay mabka abuurna islaam meel walbana saasay kula joogaan. Programkaas Feeding My Children, dadka aniga hay-ad baan lahaa non profit ah, dadka ugu horreeyay oo ku hoogi lahaa ayaan kamid ahaa. Hay-addeeda loo imaado, waxaa la yidhi, "Waxaan kuu qoraynaa 500 oo ciyaala ama 1500 oo ciyaala, lacagta hay-addaada lagu soo qaadaya, intaasaa adina ka faa'iidaysaa, adina intaasaa ka faa'iidaysaa." Qofku marka ma ka fekeraayo sharciga iyo systemka, ma ka fekeraayo. Wuxuu ka wixiiba business buu u arkaya, wixiiba business buu u arkaya. Wuxuu ku leeyahay marka dukaamadii aan gadan jirnay isku rogada ahaa ee alaab baa soo degtay, beecahniyo adna intaasaa ka faa'iida, adna intaasaa ka faa'iida. Systemkii America la tegay. Qofka marka asoo sharcigii fahamsanayn oo wixii aan aqoonin, ilaa waddankan shuruuciisa waa shuruuc policyyada waa xataa hadda Soomaaliya haddii lagu dhaho shuruucda Soomaaliya aqri, yaa fahmi kara? Qof fahmi kara ma laha. Soomaalidii marka ayagiyo aan aqoonin deg deg ayay wixii ku galeen. Ayagaa marka systemka samaystay. Niyahow, non profit waaye, ilmahan waa qoranaynaa, cuntooyinka hooyooyinka waxaan kasii karnaa ka siinaynaa, laakiin adna intaa ka faa'iida, adna intaa ka faa'iida. Systemka haddii loo fiiriyey waaba illegal. Laba marka arrinaa jirto. Meel waxaa dembiga iskale wadanka ama dowladda Maraykanka ama waxaa iskale meeshii waxay bixisay aa qalad, meela Soomaalida qalad, meel waxay qalad ku leedahay. Markaas anigu waxaa jiray council aniga aan wax ka faamuleeyay oo la yirahdo Cultural Ethnic Communities Leadership Council. Waa council bedelaya shuruucda u degan Department of Human Services u degan bedelaya, because departmentigaas shuruucdooda waxaa la sameeyey ama policyyadooda 1960 waagii madowga lala dagaali jiray ayaa la sameeyey. Right now, maadaama dad badan oo luqadii aqoon, systemkii aqoon, wixii aqoon ay soo galeen, shuruucdii annaga maba noo shaqeynayaan, dhaqankeenay qaarkood kasoo horjeedaan. So shuruucdaan bedelay. Naag marka commissionerada ah oo qeybta investigation ka socotaa noo imaatay. Ani marka commissionerada ku jiro way noo imaatay, waxay tiri, "Waxaan rabaa Siciidi iyo wiil kaloo meesha joogay, labadiina waxaan rabaa inaad ila fadhiisto. Waxaana rabtaa, waxaan rabaa 96 case oo Soomaali ah daycareadooda inaan xiro. Waxaan rabaa inaad ii sharaxdaan communitygii meesha joogay qaabkaa ula hadli lahaa. Xiro oo maxaa u xiraysaa? Waxay sameeyeen qalad. Maxaa dhacay? Ciyaalka imaado meesha lacag baa lagu qaataa, oo islaantii 10 ciyaala oo midkiiba 1000 bay keenaysaa.
Markii aanu baarnay, waxaa ogaanay qalad inta. Okay, su-aalaan ku weydiinaya: dadkan daycareada iskale oo systemkan iyo waxaan aan leedihin qalad waayo, afar su-aal aan ku weydiinaya. Su-aasha koowaad waxaa waaye: warqadaha iyo policyyada iyo shuruucda idiin qoran horta af Soomaali ma ku turjunteen? Ilaan waa sharci inay ku turjumaan. Kuma turjumin. Waxaan idhi: xafiiskaaga ama xafiiska investigationku ma ka shaqeeyaan dad Soomaaliya oo luuqadii yaqaano ummaddan wax u sheegi kara? Maya, kama shaqeeyaan. Kiiska ugu horreeya goormaa ogaatay? Intaasoo sano ka hor. So waxaan ku dhahay su-aasha ugu dambeysa: markii aad baarayseen oo qaladaadkan aad ku hesheen, communitygii iyo culamaa udiinkii meesha deganaa, dadkii waaweynaya mas-uulka ahaa, inta u yeerteen ma kala tashateen mistakeskaan dhacay? Maya. Afartaas su-aalba waxaan dhahay commissionerkii inaad ugu dacweynayna. Naagtii dagaalkii lagu qaaday akhirka waa la fire gareeyey. Commissioner dhan oo waxay departmentka qaybta haysata waxaa lagu fire gareeyey. Dadkan Soomaalida ah mistake ugu horeeyo loo sameeyey waxaa waaye markii communityga ugu horreeyay ama hay-addii ugu horreysay ama daycareka ugu horreeyey, shantii ugu horreysay ay mistakegaan sameeyeen, lama qaban. Haddii shan qof la xiri lahaa, inta kale waa badbaadi lahayd, laakiin waxaa la sugay inta Soomaalida dhan isku gureysay, sagaal iyo 96 centers, inta ay mistakegaa sameynayaan waa la sugay because in la geliyaa la rabay. That was a big mistake oo Soomaalida dhibaatooyinka loo geystay kamid ah. Dhibaatada labaad oo arrintaa meesha ka dhacdan waxaa waaye dadkan sharcigan, ani haddaa inta ku imaado aan ku dhaho daycare aan furanayo oo license isiiso, anuu saan raba ugu shaqaysanaya haddaadan shuruuc isoo hordhigin. Mistake labaad oo sameeyana waxa waaye shuruucdii oo diyaarsan oo qoran dadkan training ba lama siin. Taa marka waxay suurto gelisay in casekii uu mid qof qofba, ani markaan furanayo balaa saa u furtaa i tus sidee waxaan ugu shaqaysaa, alla lacagta adduunka ku jirtay, waa ordaayaa, wixii baan cirka gelinaya. Dadka marka inay mistakeskan galaan waxa ahayd waa set up loo sameeyey oo failure loogu talagalay dadka Soomaaliya in lagu baabi'iyo. Taa waa number one.
Waa qaladka dowladda ay
Qaladka dowladda ay gashay. Qaladka Soomaalidu gashay waxaa waaye dad badan oo waxbarto aqoon laha ku jira, iyagoo og inay qalad sameynayaan ayay indhaha ka xirteen because waxaa kasoo galaya ka badan. So labada dhinacba haddii, laakiin markii hore Soomaalidu way baqdaa, Soomaalidu way baqdaa, ma ogiye shuruucda ma raacaan, way baqaan. Haddii marka markii ugu horeysa loo sheegi lahaa mistakeskan haddaa samaysaan ee caseka dhan is close la dhihi lahaa, wax yar yar gaaladuba they actually they bend, taqaanaa bend, marka saa wax loo qaloociyo intuusan jabin, they bend the law, ma jibiyaan, laakiin inta ugu badan ee dembiyada ugu badan ee shuruuc lacagta ugu badan ayay dhacaan. Weliba dadka caddaanka ah iyagaa naga tuugaysan, laakiin wax ma jibiyaan. Anagu laakiin bas waxba ka dhexeeya mala, iyagu saanay u qaloocinayaan, saanay u haynayaan. Marka mugdiyo badan aa jiro oo aan la fahmi karin ay wax qaldayaan. Annaga laakiin waa qac because ma naqaano wax sida wax loo xeeriyo ma naqaano. So mistakes ka dhacay wuxuu ahaa qaab dowladdu ay sarab uga dhigtay oo markii hore aan laga qaban. Maanta markii la ogaaday oo meel laga noqda uu jirina, is like Soomaali oo dhan baaba la qabanaya because mistakeskii daycareka wuxuu ku xijiyey home care, home carekii wuxuu ku xijiyey autistic buu ku xijiyey autisticii, yacni 500 oo program oo kala duwan ayaa kulligood dhibka lagu jira.
Waayahay, dhacdadaasi maxaa laga bartay? Sideese Soomaalida sumcaddeeda u saameysay?
Sumcaddeena way saameysay oo waxay u saameysay program kasta oo hadda anaga micnan oo loo noo naqaan lahaa oo nala siin lahaa. Hadda moment la ogaado inaan Soomaali hadda group uma darabo inaan furto, even though xataa haddaanan Soomaali rabin, inaan rabo inaan mainstream ka dhigo oo group homekayga uu noqdo group self gareeyo qof kasta oo waayeel oo jiran oo qabiilada waddanku rabaa kasoo jeedo, yacni caddaan, madow, indho yar, wuxuu raba ahaa. Soomaali momentiga la ii garto waiting list la gelinaya. Dadaa waxay ku jiraan 2 sano iyo 8 bilood hadda oo weli aan helin. So taa waxa ma lagu diidaa, ma lagu dhihin, waiting list ku jiraa, meel u raacday.
Waa in baaritaan lagu sameeyo.
Baaritaan maba, waiting list halkaasaaba lagugu heenayaa. Ko taa marka anaga saameynayna oo keento oo qofkii xataa ahaana clean oo rabay inuu wax samaysto, Soomaaliya marka lagu ogaado hoos waxaa uga qoran calaamadaasaa saaran, soo saameynay nagu yeelatay. Saameynta labaad oo ay nagu yeelatay waxaa waaye xataa haddii aanu uu noo furan yahay, il gaara lagu fiirinayo oo dad dhanan dhan loo shaqaalayo, ma fahamti? Arrinta kalena waxaa waaye maadaama dadkan ay joogaan waddanka dhanba wax 20 sano iyo 30 sano ka yar, in ninkii waddanka ku dhashay ee ku barbaaray ee wax ku bartay uu subaxii 9 shaqo galo Oo 5 galabtii kasoo baxo oo biilkiisa baxsado, adigii 20 sano keer joogana, 900 oo gurina aad leedahay, intaasoo milyan account kugu jirto. Is that fair? That's the other reason oo anaga il gaaran loogu arko, cadowtinimona lagu sameeyey, oo cadownimo dadka ay cadow inoo arkaan. Waa arrinta kaleeto oo dhibaatada dadka Soomaalida ku ah.
Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Waadna ku mahadsan tahay sida wanaagsaneed barnaamijka noogala qayb qaatay, isla markaana aad noogu sharaxday programyada Maraykanka ka jira oo la aaminsan yahay dad badan hadda inaysan yani fikrad guud ka haysanin. Dardaaranka ugu dambeeya ama fariinta dambe aad u dirayso bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka kugula nool wadanka aad ka timi?
Runtii 5ta sano oo soo dhaafay waxaan Soomaaliya kusoo noqnoqonaya. Sababta ugu soo noqnoqonayana waxaa waaye dadka Soomaalida ah ee soo arkay systemadaas kala duwan iyo dhaqamadaas kala duwan, oo Soomaali jaceylka uu ku jiro sida anoo kaleeta ah, waxay u baahan. Aniga waxaan u arkaa hadda aniga Maraykan kursigaan waa ka heli karaa, laakiin xataa haddii laiga dhigo madaxweyne ku-xigeenka Maraykan, habibi waxaan ka jeclahay degmaha Soomaaliya ku taala in mas-uul iga dhigo, sababtoo waxaan ogahay 30kii sano oo soo dhaafay dadka Soomaalida ee Soomaaliya jooga in ay u baahan yihiin. Adu imagine 30 sano oo waddan shuruucdii iyo institutionadii iyo systemkii oo dhan uu baaba-ay, baahida loo qabo dad fahansan, daacad ah, waddankiina jecel oo aan dee dan gaara wada. Maanta markaa meel tagtid ee Soomaaliya ah oo aad fikir keento, qofka ugu horeeya kula hadlaa wuxuu ku leeyahay, "Wallahi maxaa laga helayaa in adag NGO ma la helaya?" Wahay NGO lacag badan la sameeya. War haddii NGO waaba non profit, in laga profit gareeyo looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay ummadda in loogu shaqeeyo. Ma fahamti? Waxaa baahi aan u arkay marka dad badan oo daacada oo ummadda Soomaalida u shaqeysa, influencena ku samaysa dadka jooga ee Soomaalida ee jooga, dan gaarana aan wadan, inay Soomaalida u baahan tahay. Aniga waxaan jeclahay 5ta sano soo socota awoodeyda iyo aqoonteyda iyo kartideyda iyo connectionskayga inaan inta usu celiyo, because waxaan ujeedaa meel lagu faraxsan yahay waxa aan qabanayo, ajar aan ka helayo, magacaan ku yeelanayo waa Soomaaliya. Inaan yani ka connection, inaan wax qabadkayga marka la fiiriyo, news aan isoo qaadan ma jiro. CNN, muxuu aha, BBC, every sector ayaa laygu soo qaatay. Nog hadda kuma ihi, laakiin hal wax oo aan waxaa jira Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya waxaan ka ahaa senior advisor waqtigii Muuse uu joogay. Waxaan nasiib u yeeshay inaan wax ka qoro policyga diasporada oo uu governor uu Xamse Barre, prime ministerka, uu saxiixay. Wax kasta oo aan soo qabtay, intaa yaroon qabtay ka farxad badnaa, because I feel saameyn inaa waddankayga wax u qabtay. So hadalkayga ugu dambeeya waxaa waaye dadka Soomaaliga ah ee Soomaaliya aan ka bixin in ay soo dhaweeyaan kana faa'iidaystaan walaalahooda fursadaha badan ee adduunka kusoo arkay, fahamsan qaabka ma arkinino waddanka wax looga qaban karo. Dowladda hoose markaa Soomaaliya joogo kaleeto, hadda Xamar aan ka imid, dowladda hoose waxaa aaminsanahay subaxii intay baxda inay jidadka xaaqdo, qashimada gurto. Waxaa aaminsanahay youthkan daroogada jidadka ku cabaaya dowladda ayaa hoose ayaa mas-uulka ah. Yacni inaad fahamsan tahay jaranjarta loo maraayo, laguna dhaqmo wixii la sameeyo.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Saciid, oo kaaga mahad celinayna waqtigaaga iyo sida aad barnaamijka noogala qayb qaadat. Waxaana rajeynaya bulshada Soomaaliyeed ku daawatay inay wax badan kaa faa'iideen. Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeeraynaa waraysigii aynu la yeelanay Siciido Faarax Shaaciye oo aan kaga hadlaynay sooyaalkeedii iyo guud ahaanba siyaasadda waddanka Maraykanka iyo qofka ay tahay. Barnaamijka waxaa ila socodsiin anigo Axmed Laqaytan. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaynu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.